Haye.
Isaaq waa qowmiyad weyn weeyaan oo magaranaysaa Geeska Afrika reeraha ugu sharafta badan bay ka mid yihiin. Waa la yaqaanaa gobonimadooda. Horta magaca Isaaq inaad tiraahdo waxbaa Isaaq baa wax duuba waa qalad, laakiin haddaad u dhigayso system iyo rag meel jooga oo ma garanaysaa ay gaara, horta arrinta waanaad saa u dhigtaa. Maaha Isaaq waxma duubaan, Dhulbahantana waxma duubaan iyaga laftooda, laakiin dad qaldan meel walba way joogaan oo macnaha dee dad qaldan waa laga helayaa meel walba. Soo mad garan? Markaa systemka beesha Isaaq meesha horta ha keeni, taa waa kuu sheegaya. Samafalow, dooda baraha bulshada ama commentiguliyaashu ay qabaan, adigu calankan buluugga ah berigii hore dhabarkaaga muu ooli jirin. Calankan buluugga ah markii aad tagtay Laascaanood iyo Garoowe iyo Muqdisho kadib ayaad qaadatay horta calankan. Waana ku weydiin karaa waqtigaad qaadatay ee calankan buluugga ah. Berigii hore dee nin iska soo fadhiista oo baraha bulshada waxaad kusoo gasho aan waan ogaa.
Aniga su-aashayda aynu dib u dhigano, su-aashayda iga jawaab aniga, bad kale ha ila geli marba.
Aniga habeenkii koowaad ii timid waxaad rabtay
Calanka buluugga waxaan qaatay 2024-kii, habeenkii kala wareegii Muuse badda iibiyey ayaan go'ayga ka qaatay. Habeenkaasaan u dhigtay Happy New Yearkii, ilaa hadda wuu ii saaran yahay shaarkaana markaasaan xidhay, mana dhigayo, laakiin adigu
Marka calankan laguma qasbin macnaha haddaad waxay leeyihiin dadku comment guriyaashu waxay leeyihiin calankan hadduu Samafala dhigo video baa
Laba su-aalood baan kaadniyo kaa doonaya inaad iga jawaabto, waad i xiijisay laba su-aalood.
Waxbaa la soo daynaya wiilaya.
I dhegeyso, aan ku celiyo.
Waxa Balaayo.
Ani kumanka digle iga daa. Laba su-aalood baan ku weydiinaya aniga, labadaydaa su-aalood iga jawaab. Kow, labadaydaa su-aalood midi waxa weeye, adigu marka koowaad horta meeshan ma Isaaqland baad u taqaanaa mise Jamhuuriyadda Somaliland baad u taqaanaa? Waa su-aashayda koowaad taas. Su-aashayda labaad waxay noqonaysaa, qaranka waxaad u taqaano ama Isaaq laanba ha noqotay ama Isaaq, xadkoodu ma Yoocada oo Garowe ku yaallo Ingiriis baa ina siiyey mise waa Og oo Dhangad laynagu geeyey? Labadaas su-aal horta iga jawaab.
Waayahay, ma waa ka jawaabaya. Horta ma sida dee nidaamka dee xuduudaha loo bixiyo
Iduwa, iduwa, iduwa xuduud.
Waan anagu runtaa sheegaya, dhegeyso, hala duuba maaha maanta duubta, dhegeysanayo.
Haye.
Dhiiqaad la wareeganaysaa, dhiiqada toos baan u gelayaa, anaaba gelay dhiiqada way.
Haye, Allah Isaaq kama Haye, soco soco.
Dhegeyso. Aniga beerkay madow, wiil beerku madoobi baan, dhegeyso. Horta midaan kuu sheegay.
Haye.
Xuduudda Ingiriisku sameeyey, dee anigu xuduudda ma samayn. Xuduudda ma garanaysaa 1884-kii shirkii Berlin lagu qabtay ee African Scramble ayuu, ma garanaysaa, waa kii dee Afrika la qaybsaday, saa taariikhdaa ku dhiganay. Xuduudaha la sameeyey, xuduudaha reserve area, ma garanaysaa, dee innagaa lahaan jiray, Ethiopia la siiyey. Xuduudan kale, ma garanaysaa, Yoocadana horta Ingiriis baa sameeyey. Xuduud Mawlid uu sameeyey ama Mawlid uu leeyahay, ma garanaysaa, waa saa saas maaha. Xuduuddaas Yoocadu Ingiriis baa sameeyey, way jirtaa. Dee Laascaanoodna markii hore Somaliland bay ka mid ahayd, waad og tahay.
War xadkeennu waa halkee baan ku weydiiyey anigu.
Ma xadka Ingiriiska miya?
War xad Ingiriisku baan weydiinay qarankan.
Xadka Ingiriisku sameeyey waa Yoocada sonin kale, waa Yoocadan ku wuri xadka Ingiriisku sameeyey.
Way
Laakiin hadalka aan dhameeyo ma idinkaasi aan dhameeyo.
Haye, wad wad waay.
Waay, hadalka adigu meel baad rabtaa, moogta. Meel baad rabtaa inaad geyse, waa kula tegaya meeshaas, waa ku raacaya meesha lafteeda aad igu waa tegaya.
Iyo Yoocada annaga Yoocada weeye xadkayagu oo Yoocadaanu leenahay dhe.
War xadka Ingiriisku sameeyey. Waar inaad ikaadi, xadka Ingiriisku sameeyey waa Yoocada. Dhulbahantaan dafiri karin, qof kaloo Soomaaliya aan dafiri karin, xadkaasi waa jira. Haddaba
Somaliland halkay leedahay? Somaliland xuduudeedu waa halkee? Somaliland xuduudeedu markaa ma Yoocadaa mise waa Og?
De Somaliland xuduudeedu waa taa, ma garanaysaa, taa Ingiriiska ee xuduudeeda.
Yoocada waa Yoocada.
Waa sida waa sida macnaha Eeg ideolojiyadda, eeg inaan midaan kuu sheegay, ma been bay horta isu sheegnaa imika.
Waad mahadsantahay.
Yoocada xuduudeedu waa Yoocadii waxa Ingiriiska haddee sameeyey, soo ma garan? Midaan kuu sheegaya oo taas ma garanaysa, Somaliland dee xisbiyaday ku qorantay, Wadani baa qortay, UCID bay u qoran tahay, Kulmiyay u qoran tahay, oo waxa Somaliland u qorantay iyagu saas u yaqaanaan. Laakiin dadka meesha degani
Marka oo reer Sool markaa ma Somaliland ba?
Hadalka maa dhamayn de imika, ikaadi Yoocadun baa macnaha hadalkaygu, laakiin wax far baa ii taagan, weli far baa ii taagan.
Ariduba isaaqu waa isku mid niyo, wallahi waa isku wada mid.
Inaa game lagu ciyaar horta Khaatuma inay ku cumaamadaad rabtaay. Haddaba wadadii lagugu cumaamaday anigaa ku haya ii kaadi. Mawlid baad rabtaa inaad istiraal dhiiqa lugaha u geli. Middaa ku sheegaya.
Oo waad ku jirtaa yoocada maadaa leh.
Inaad ii kaadi.
Dhulbaante miyaad ka dulbooysaa Dhulbaante?
Horta ma dhamay hadalka te, hadalka ma dhamaynay.
Haye, wad bal.
Inaad hadalka dumidee laba lagama dhigo. Waxa uu Ingiriisku sameeyey anigu ma samayn. Mawliidna ma garanaysaayey caawa xuduud uu qorayay isaguu leeyahay xuduuddaas waa saas maaha. Wixii Ingiriiska aad weydiisay wixii jiray waana kuu sheegay. Haddaba meesha ayaa degan xuduudda Ingiriiska reerkaa Dhulbahanta iska degan. Dhulbahanta markii hore Somaliland bay ahaayeen. Somaliland bay markii hore ahaayeen. Waad ogeyd calanka Somaliland baa ka taagnaa. Way joogtay Somaliland baa joogtay say doonaha u joogaan. Ama magarasa ayaan la ogolaanin ama dad Dhulbahanta ka mid ahaa dee madaxooda ha ku joogtaan ama in Cambaashe way joogtay Somaliland. Haddaba Somaliland meesha ka soo baxday waa laga soo caydhsaday, waa saad sheegayso. Iminka xuduuddaasi waxa weeye reerkii deganaa ayaa iminka degan, maamul bay ka dhisteen la yidhaha Khaatumo. Maamulkaa reerkaasu dhisteen anigu Mawliid ahaan waxa weeye ma diidan, waa taageersanahay.
Ma ictiraafsan tahay inay jirto Khaatumo State? Ma ictiraafsan tahay?
Ha, waayo waa de waa dareen Khaatumo State waxay ku timid dareenka shacabka Khaatumay ku timid soma dad baa ma garanaysaa.
Oo markaa maxaad yoocada noo daba wadaa markaa?
Dee ma wixii Ingiriiska aad weydiisay soma?
Ingiriis maxaa kaa galay? Ingiriisku ma Isaaq buu ahaa?
Ma inaan midaan kuu sheegay inaan wixii horta wixii hore jiray inaan ka hadalno iyo waxa imika jiraan ma fahamta? Khaatumo imika waa maamul, ma cid diidan baa jira taas? Qofka Isaaqa ku dhahda haddaan imika anugu odhan lahaa Khaatumo wax jira maaha, waa sidaas waxa weeye.
Waa anigu nimaad khiyaamayn karto ma ihi ahay beenguurine. Su-aashayda labaad waxa weeye adeerkaa Ciraa qabanaya meeshii iyo xisbigii Wadani iyo reerka Garxajis la yidhaahdo. Hadduu Wadani qabto Ciro wuxuunbuu la soo gerinayaa uu taagan yahay xadkeennu waa yoocada iyo Ingiriis baana siiyey. Arrintaa maxaad odhan lahayd? Ciro ma leedahay waad khaldan tahaye Ingiriisinamuu siin yoocana ma lihin xadkeennu haddaynu Isaaqnahay waa og? Halkaa ma ka caddaynaysaa inaad adeerkaa Ciro ku tiraahdo mise waxa Somaliland iyo Herelantu aaminsan yihiin baad aaminsantahay iyo aad la soo gerinaysaan?
Horta su-aasha waa ka jawaabay, waad igu soo celisay.
Ii duwa, ii duwa, ii duwa, haye.
Horta waad igu soo celisay jawaabta su-aasha mar hore waa ka jawaabay.
May, Ciro, Ciro.
May, horta su-aashaada waa ka jawaabay, laakiin waa kugu soo celinaya, dhegeyso.
Haye.
Xisbiga Wadani hadduu caawa idhaa Ciro uu dee xuduudda idhaahdo waa saa, hadduu idhaa Khaatumaan aqoonsanahay, Khaatumo waa maamul jira, Ciro shacabka Somaliland shacab baa codaynaya, dadka codaynaya waddanka Somaliland imika ku jira xuduudda ku jira dadkaas
Way ku kacayaan, way ku kacayaan.
Ha, macnaha political inta waa lagu kacay. Waxaa leeyahay dee Muuse heestan loo soo qaaday adeerka maxaa ka mid ah? Soo heesta saxana maaha? Waa kusoo qabanaya kaadi. Heesta saxane adeerkaa baa loo qaaday. Maxaa lagu eedaynaya? Inuu xuduuddii 180 kilomitir dib uga soo baxay ayaa lagu eedaynaya. Marka xisbiga Wadani qorshihiisa qorshe anigu aan bedeli kara maaha. Ciro aan odhan karo waad qaldan tahay oo arrinteyda ku yeelaya maaha, ma fahamti? Iyo wax TikTok laga leeyay arrintaas. Laakiin Ciro wuxuu ku doodayaa 180kii laga soo baxay ayaan anigu qaranka dib ugu celinaya. Xisbiga Wadanina waa kaa barnaamijkiisu. Mawliidna waxba ka bedeli kari maayo, qof kaloo TikToka joogaana waxba ka bedeli kari maayo, adiguna waxba ka bedeli kari maysid, mid kaloo qalasoo halkaa iga daawanaya xoorkaa laftiisa Dhulbaante waxba ka bedeli maayo, ma fahamti? Marka waxaas waa wax qoraala oo magaranaysaa constitutionka xisbiga ku jirta, nidaamka magaranaysaa xisbiga, xeerka.
Xisbigu ma constitutionka Isaaqay ku dhex jirtaa iminka waxnaad inoo akhriyaysaa, laakiin dad baynu Dastuurka dee Isaaq baa le, dee eeg, Isaaq baa le iyo Somalilantan iyo waxaan Isaaq baa iskale.
Ku qoran tahay dastuurka Somaliland way ku qoran tahay.
Ilan waad ogtay Gadabiirsi way naga tegeen, Ciise wuu inaga tegey, Harti wuu inaga tegey. Dowladdan iminka waxay ka shaqaysaa Burciyo Berberiya Hargeysa. Xataa adeerkaaga qaban doonaa Burciyo Berberiya Hargeysa, saddex nin oo Isaaqun baa u kala degaya iminka. Laakiin xaqiiqdu ma idindhaha iska qarinaysaa? Dee marar badanna adoo baraha bulshada kale waan ku arkayba, waa in soo la qabtaa, waa in ciidanka qaranka la taageera. Aniga iminka iskaga kay dhigay inaan dhashay ninka ugu afka adag baa tahay ee la yaabay, waa lagu wada garanaya. Wallaahi alcadiim anaa ku daawan jiray adigoo saa u karbaashaya Dhulbahante. Khalad buu sameeyey odaygii aad haysatay maalin, muxuu ahaa odaygii aad lahayd waxa u soo ogolaaday garaadada?
Leefleefe runtaan u sheegay markay qaldan yihiin.
Anigu ma Leefleefad haysta.
Maya. Oo dee waayo, ma dhulkiisaad ku haysataa? Dee Ilaahay baa dejiye.
Adoo Calanka buluuga horta imika waxaa la leeyahay Samafala Jaamac waa rikaartaysan yahay, waa nin la haysto.
Garxajis dhuluu leeyahay ka tali.
Calanka xataa ma dejin kartid baa lagu leeyahay. Bal calankan Soomaaliya ma iska dejin kartaa?
Maca Qolkiisa, maca qolkiisa ku soo qora, maca qolkiisa Team Soomaaliya soo qora. Daawo qolkaaga waxa lagu soo qoro, Team Soomaaliya guul ii soo qora. Ha arko, tusa, indhaha ka rida indhaha. Team Soomaaliya, tiimkaanaa maamula. Eeg, daawo, Team Soomaaliya u soo qora, indhihiisa ku arko inankaa yaree doonaya waddanka inuu kala gooyo. Wuxuu aaminsan yahay Isaaq baa dastuur samaystayoo kan samaystay. War dadka waa lagula lahaa. Team Soomaaliya eeg, indhahaaga ma ku arkaysaa guul? La dheeraynaa reerta ma aragtaa?
Horta anigu Jaamacow, anigu waan ku ogahay calankan ujeedkaad u sidato, waan ogahay. Kolley mar baad dhigi doontaa calankan ood diiqaysan doontaa.
Weligay ma dhigayo.
Inaa ikaadi horta, ikaadi horta. Reer Soomaaliya ilaa hadda kumay aaminin, xataa reer Khaatuma ilaa hadda kumay aaminin, oo macnaha shaambadda kugumay dhufan reer Khaatuma.
Team Soomaaliya, daawo, daawo, Team Soomaaliya. Allah, Allah, Allah.
Imika aniga reer Khaatumo dhan baa iga daawanaya.
Horta shaashadii wada Team Soomaaliya eeg toba.
Midaan ku sheegay. Anigu horta eeg, Khaatumada nin runta u sheegi karaan ahay, ee Soomaaliyana runta u sheegi karaa oo aan cidna ka baqanin. Laakiin adiga ilaa hadda waxay leeyihiin Jaamac waa waalan karaa baa laleeyahay.
Maxaad runta u sheegi?
Jaamac waa waalan karaa, makaahil buu noqon karaa, cadceeddaa kusoo dhowaan karta odayga. Markaa Jaamacow, goorma ayaad calankan, ilan calankan haddii lagu ciyaari waayo game, horta beryahan game baad soo dejisanaysaa baan maqlay. Haddii lagu ciyaari waayo calanka sidii hebel, ma gubaysaa calanka? Ma laga yaaba inaad gubto calanka?
Calankan aan kaaga sheekeeyo, xalay baa u dambeeyey ku yaroo Arabo la yidhaahdo Ugaas. Ugaas Samakaab.
Anigu inaad gubaysaan aaminsanaya, hadalkaa iga qora, calanka inaad gubaysaan ogey.
Ii dhegeyso. Waani maqli, maqal. Ku yaroo sidaadaasoo kale u hadlayay xalay, Ugaas Samakaab baa la yidhaha, ayaa saa u hadla. Wuxuu yidhi: "Samafalow, shaarkan intaa
Dadkan ciyaalkaa sheegtaa maba garanaya."
Dhegeyso, shaarka iska bixi." Intii guri shaarkan iska bixiyo tuur ayay dadkii ii soo qoreen. Game la ciyaar Samafalow, dhulkaan ka taagaynaa. Afar game baan wada ciyaarnay. Laba Muuse Biixi baa xagga dambe u saaran. Labadii koowaad markaan karbaashay ayuu tuuruu yidhi: "Anigu Arab baan ku kalsoonahay." Arabkiibuu uu la hadlay, Arabkii baa soo fuulay. Inan keliya oo Maandeeq ay ugu qornayd ayaa, Ilaah baan ku dhaartay, karbaashtay. Xalay isagoo tacsi fadhiyuu degay. War anigu Team Soomaaliya, team la yidhahaan maamula oo xukumaa, sharaftaa iyo karaamadaana ma tuurayo. Adiga laftaadu iminka halkaad degan tahay Faransiiska, sharciga waxaad ku qaadatay Soomaali baanahay, Irir Samaalaanahay, Sheekhaal baanahay, Madhibaan baanahay, Madigaan baanahay, yaa Ilaahay waxisiiya. Sidaasaad maanta muraayadaha iyo quruxdaa iyo la timi. Waa calanka Soomaaliya iyo sharaf.